Rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad, mudane madaxweyne, ku soo dhowow garoonkan, maxaan ku aad roogga noo dhigayso, waana tii aan dhallinyaradu aan maxaan ku dhahday culayska nagu hayeen. Maanta mar haddii uu madaxweynihii idiin joogo, rooggiina idiin dhigay, waa farxaddii idinku weyneed, mudane madaxweyne, si uu ku.
Waxaa sharaf weyn noo ah adigoo safar dheer soo galay inaad galabta Berbera nagula sugan tahay, nala dhagax dhigayso garoonkii Berbera rooggii. Ka golo deegaan ahaan, mudane madaxweyne, waxaanu kula socodsiinaynaa inaanu shanta xaafadood ee magaalada Berbera aanu garoomo ka dhisnay oo maanta aanay dowladda dhexe culayskii badnaa aanu ka rognay. Maadaamaan culayskii ka rognay, wasiirkiina uu joogo, waxaanu jecel lahay inaanu idinkana dowlad dhexe ahaan aad naga dulqaadaan garoomadaasii roogga loo dhigi lahaa iyo sidii looga shaqaysiin lahaa. Waxaanu jecel lahay oo kale ooanu diyaarna u nahay dowladda dhexe miisaanka ay ku leedahay degmada Berbera inaanu 80% ka rogno, oo gobollada kale ee naga dhaqaalaha hooseeya ay dowladda dhexe tacab badan geliso, ay ku mashquusho. Khayraad badan iyo arrimo badan baa magaalada Berbera ka socda. Mudane madaxweyne, waxaanu jecel lahay iyagana inaanu soo dhaweyntooda iyo inay ummaddu nagu soo hirato oo aanu gacmo furan ku soo dhaweyno. Greenkan aad arkayso wuxuunbuu la socday xisbiga Kulmiye muddooyinkiinii hore iyo muddaxilaadkaagan imika. Runtii waxaanu isu naqaanaa golaha ugu nasiibka badan leh ee madaxweyne kasta oo muddaxilaadkeega yimaada waanu isfahanaa, waanu la shaqaynaa. Imika iyo marka dambe waanu ku berber istaagaynaa. Haddii doorashada labaad aad jeceshahayna, sidii aanu kuu berber istaagnay ayaanu kuu berber istaagaynaa mar dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta ugu faraxsanay in madaxweynahayagii aanu jeclayn uu noogu yimi garoonka gudihiisa, garoonkii Stadium Cabdalle ee magaalada Berbera. In badan baan madaxweynaha sugaynay. Hadalka ma badinayo, hadalka waxaan ku soo koobayaa: madaxweyne, hadday garoon tahay, hadday laami tahay, hadday Berbero tahay, hadday meel walba tahay, waad arkaysaa in magaalada ay muraayad tahay. Waxaanuu kaa codsanayaa keliya maamulkayga isku duuban oo saddex nina, barasaabka, maayarka iyo xogeyaha, markaad Hargeysa ku noqoto inaad bilad sharaf siisa nimankaa si gobollada kale ay ugu daydaan. Intaasaan kaa codsanaya. Wasiirka ciyaaraha waa wasiir aan inta garoonka hawsha aan wadnay maalin lagama qayb qaatin, gobol walbana wuu joogaa. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa wasiir wanaagsan baan ugu leenahay kubadda ciyaaraha. Aad iyo aad baa mahadsantihi, waan ka baxay.
Waxaan aad iyo aad farxad noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho garoonkii oo runtii ah dhalinyaradu nambarka ugu badan ee qarankan uu leeyahay, oo insha Allahu taala lagu xasuusan doono. Hal kelmad baan odhanaya, mudane madaxweyne, gobolkan waa gobolkii dimuqraadiyadda. Waxaa markhaati noogu ah waa gobolka qura shaah kusoo cabtay makhaayadihii. Marka waxaan ku leenahay kusoo dhowow gobolkii dimuqraadiyadda. Bilahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed khaatim alambiyaa walmursaliin. Mudane madaxweyne, gudoomiyaha gobolka Saaxil, gudoomiyaha maayarka Saaxil, isuduwaha, xildhibaanada iyo madaxda kale, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, roogga aynu maanta dhignay waa rooggii ugu dambeeyey magaala madaxyada waaweyn ee gobollada. Ceergaabaa harsana, Ceergaabana waxay ugu harsantahay technical. Garoonkeedii baa biyomaree noqday, waxaynu aan ka wareejino waxbaa technical iskara dhimay. Aniga wasiirka howlaha guud iyo wasiirka maaliyaddu waanu ka ballannay, laakiin roogga weyna wuu dul yaalla insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan mudan madaxweyne doonaya halkan inaan uga mahadnaqo, iyadoo ay wasaaradda arrimaha gudaha oo dhan nala wada shaqayso ilaa wasiirkeeda ilaa jarankeeda. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa nimankaas shiikhna looga sheegay, iminkana isuduwuhu inoo sheegiyey, waa saddexda nin oo xogayaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka. Mid waxaa la yidhahdaa Tima Dheere, timaba male. Midna waxa barasaabkana Tima Caddaa la yidhahdaa, midh cad male. Laakiin waa team work. Waxaan ku soo xusuustay shaqaayooyinkii hore aynu qaban jirnay, shaqadooduna tayay leedahay. Ayaantii dhawadaanu beriga u baxaynay, waxaan kala soo hadlay Caynaba, waxaan kala soo hadlay Dacarburuq 3dii iyo barhkii. Waxaan ku garoonkaan sii eegaya, iyagoo wada taagan baanu ugu imi. Aad iyo aad baa nimankaas ay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xildhibaano waddanka joogo ciyaaraha u suntan, uu ka mid yahay Mubaarak Bidhi, uu ka mid yahay Cali xildhibaankanu, uu Cismaan Waxar ka mid yahay. Waa baalasha ay wasaaraddu ku duusho garoonkan iyo inta ka dhiman uga warwari mayno. Saddex nina Berbere jooga iyo dhallinyaradooda iyo isuduwayaasheedu way isku wada xidhan yihiin. Intii kale ee waxa iyaga naga qaadi doona insha Allah. Ku soo dhawo madaxweyne.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa Maamulka Berbera, barasaab iyo guddoomiye iyo xogeeye iyo xildhibaana iyo dadkoo dhanba siday u taageeraan bahda dhalinyarada ee ciyaaraha. Ilahay idinkii waxaynu kala jeedinaa inuu garoonka noqdo mid carruur badan ku tababarato oo ay ka soo baxaan ciyaartooy caalami u ciyaari kara dhaamaan. Mar haddii intaasoo dadaal la geliyey oo sidaa looga shaqeeyey, dhalinyaradana waxaa ku waajiba inay iyaguna aad iyo aad intooda ciyaartooy waanin maayo, inta ciyaartooy way joogtaa, kuwa gidaarada fadhiyana soo kaxaysanaya kuwa qaynaya. Hawsha waxba tarmaysa hadday keliga ahaato. Marka waajibkeed saaran waxa weye dhalinyarada sida qaldan u fikiraysa, ama tahriib ama werwer ama niyad jab ama qaad, inaad kuwa doontaan oo waktigooda iyo caafimaadkooda ku dhistaan garoonkan baynu u baahannahay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa ciddii kastoo ka qayb qaadatay dhismaha garoonkan iyo hirgelintiisa iyo waxna ku taray ciyaaraha iyo dhalinyarada korintooda. Yaynu aad iyo aad u mahadnaa, Ilaahayna inuu barakeeyo. Midna waan soo jeedin lahaa, garoonka dee iyo caafimaadka dhalinyarada quruma baahna, maamulka wanaagsan ee ammaanteenna si ay idinku shaqeeyaan dee waa inaad saacado kubadda iyo jimicsiga ay sameeyaan iyagana loo qoro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.